Maanta waxaan halkan ku furaynaa gal dacwadeedka ugu weyn ee soo mara taariikhda casriga ah ee qaranka Soomaaliyeed. Ma isweydiisay sidee ayay ku dhici kartaa in warqaddii loo qabay badbaadada ummadda ay noqoto isla warqadda lagu qodayo xabaasha sharciga? Haddii aan si cad u hadlo, dastuurka cusub ee Soomaaliya ma yahay calaamad muujinaysa horumar, mise waa qalab loo adeegsado dano gaar ah oo lagu duminayo tiirarka dimuqraadiyadda? Inkasta oo uu qalinka ku duugay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana xaqiiqada ka jirta xafiisyada madaxtooyada iyo dhismooyinka baarlamaanka waa mid ka duwan waxa warqadda ku qoran. Muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa sidee loo dilay sharcigii dalka isagoo weli dhalashadiisa lagu dabaaldegayo. Maxaa ka dhex jira qodobka dhigaya in xildhibaanku dhumiyo kursigiisa haddii uu wasiir noqdo, haddana indhaha laga qabsanayo boqolaal mas'uul oo labada xil isku haya? Halkan waa Sirta Media, waxaana maanta furaynaa sirta ka dambaysa dastuurka ee ay hormuudka u yihiin madaxda dalka. Ha dhaqaaqin, waayo xaqiiqada aan kuu soo bandhigayo waxay beddeli doontaa aragtidaada ku aadan hoggaanka Soomaaliya. Si aan u fahamno kulaylka taagan, waa inaan dib u jaleecnaa halkuu dalku ka yimid. Soomaaliya waxay lahayd dastuurkii 1960-kii, kaasoo ahaa mid ay dadka Soomaaliyeed ku midoobeen kadib xorriyaddii. Waxaa xigay xilligii kacaanka oo sharcigii dalka uu noqday mid ku kooban rabitaanka hoggaankii milatariga. Burburkii kadib sannadkii 2012, waxaa la ansixiyey dastuurka ku meel gaarka ah. Muddo 12 sano ah ayay Soomaaliya ku jirtay xaalad kala guur ah. Maanta waxaan taaganahay xilli la leeyahay waxaa la dhammaystiray dastuurka, balse su'aashu waxay tahay, ma dastuur baa la dhammaystiray mise awoodaha ayaa la isku keenay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay dastuurka cusub kadib markii ay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya meel mariyeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu dhaqan galay dastuurkani. Laakiin saacado kadib saxiixaas waxaa bilowday jebin bareer ah oo lagu samaynayo qodobada ugu muhiimsan ee dastuurkaas. Dastuurka cusub ee uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jira qodob si cad u qeexaya kala saarista awoodaha xeerdejinta iyo fulinta. Qodobkaas wuxuu leeyahay xubin kasta oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii ay aqbasho xil dowladeed oo kale, waxay si toos ah u dhuminaysaa xubinnimada baarlamaanka. Tani macnaheedu waa maxay? Waxay ka dhigan tahay in qofku uusan isku noqon karin xildhibaan dadka wakiil uga ah la xisaabtanka dowladda iyo wasiir fulinaya amarada dowladda. Waa in la kala saaro ninka sharci dejiyaha ah iyo ninka lacagta qaranka maamulaya. Haddaba aan eegno xaqiiqada maanta taagan ee ka jirta dowladda federaalka Soomaaliya. 1. Golaha wasiirada ee hadda jira oo ka kooban 76 xubnood, waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 50 ka mid ah ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma maqasheen? 50 qof oo sharciga dalka u yaalla uu sheegayo inay dumiyeen kuraastoodii xildhibaannimo ayaa haddana weli ku fadhiya kuraastii baarlamaanka, islamarkaana ah wasiirro. Tani ma ahan keliya jebin dastuur, waa afgembi sharci oo aan horay loo arag. 2. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan magacaabay xubin cusub oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo ka dhigay wasiiru dowle wasaaradeed. Magacaabistaas waxay dhacday iyadoo dastuurka cusub uu horay u dhaqangalay. Sidee ayay ku dhici kartaa in ra'iisul wasaaruhu uu iska indho tiro sharciga ugu sarreeya dalka? 3. Waxaa jira kiis kale oo aad u layaab badan. Wasiir Jaamac oo ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa maanta si rasmi ah u noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halkii laga filayey inuu iska casilo mid ka mid ah xilalka, wuxuu hadda gacanta midig ku hayaa wasiirnimada, gacanta bidixna ku haystaa xildhibaannimada. Bulshada Soomaaliyeedow, ma isweydiiseen maxay dhib leedahay haddii ninku labada xilba hayo? Waa kan jawaabta: markii sharcigu dhigayo in xildhibaanku dhumiyo kursigiisa haddii uu wasiir noqdo, ujeeddadu waxay tahay in baarlamaanku uu ahaado mid madax bannaan oo la xisaabtami kara xukuumadda. Haddii 50 wasiir ay fadhiyaan baarlamaanka dhexdiisa, yaa wasiirkaas la xisaabtami kara? Ma isagaa is-xisaabinaya? Ma isagaa iska codaynaya? Tani waxay meesha ka saaraysaa kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dowladda. Waxay dalka u horseedaysaa nidaam keligii talisnimo ah oo huwan dhar dastuuri ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixayo dastuur, kadibna uu oggolaanayo in 50 wasiir ay baarlamaanka sii fadhiyaan, waxay taasi ka dhigan tahay in dastuurku yahay mid loo qortay in dadka lagu maaweeliyo, balse aan loogu talagelin in lagu dhaqmo. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in marka sharciga lagu tunto, ay dhalato cadaalad darro. Cadaalad darraduna waxay horseedaa kacdoon iyo burbur. Maanta waxaan aragnaa in dastuurkii la rabay inuu dalka ku hagaajiyo hannaan doorasho oo qof iyo cod ah, inuu hadda noqday mid looga dhex adeegto dano gaar ah. Haddaba aan u gudubno qodobka afaraad ee gubaya quluubta dadka yaqaana sharciga.
Dastuurka cusub ee ay labada gole meel mariyeen waxaa ku jira isbeddel weyn oo laga sameeyey muddada xafiiska ee madaxda qaranka. Waxaa muddada xilhaynta laga dhigay 5 sano, halka ay markii hore ka ahayd 4 sano. Halkani waa meesha ay sirtu ku jirto. Sharciga caalamiga ah iyo kan dadnimada ayaa dhigaya in xeer cusub uusan dib u qaban karin wixii horay u jiray. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lagu doortay 4 sano, sidee ayay ku dhici kartaa in iyagoo xafiiska fadhiya ay yidhaahdaan, "Annaga ayaa isugu darnay sannad kale oo dheeri ah"? Tani waa jebin dastuur oo badheedh ah. Ma dhici karto in ciyaartoyda garoonka ku jirta ay iyagoo ciyaartu u socoto beddelaan sharcigii ciyaarta lagu bilaabay. Haddii muddada xilhaynta la kordhinayo, waa inay khusaysaa madaxda imaan doonta doorashada ku xigta, balse ma ahan in lagu kordhisto muddada hadda la joogo. Tani waxay dhalisay su'aal weyn: ma dastuur baa la beddelay mise muddo kordhin baa la xalaalaystay? Haddii madaxda maanta joogta ay dalkan xukumi lahaayeen 5 sano, waxay ahayd inay ku yimaadaan cod dadweyne oo ku dhisan shantaas sano, ee ma ahan inay kursiga dhexdiisa ka dhashaan sannad dheeri ah. Tani waa dhabarjab lagu sameeyey dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya. Qodobka shanaad ee aan marnaba indhaha laga qabsan karin waa midnimada dalka iyo sida dastuurkan loogu qasbay maamulada qaarkood iyadoo aan wadatashi buuxa la samayn. Dastuur kasta oo adduunka ka jira wuxuu ku dhismaa heshiis bulsho. Haddii qayb ka mid ah bulshada ay diiddo ama laga tago, dastuurkaas ma noqon karo mid qaran. Maanta maamul goboleedka Puntland wuxuu si cad u sheegay inuusan aqoonsanayn dastuurka cusub ee la beddelay. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in Puntland ay ahayd hooyadii federaalka. Haddii maamul dhan oo ka mid ah federaalka uu yidhaahdo, "Dastuurkaas nama matalo," ma la dhihi karaa weli waa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Jebinta halkan ka jirta waxay tahay in dastuurka cusub uu meesha ka saarayo awoodihii ay lahaayeen maamul goboleedyada, isagoo awoodda oo dhan isugu keenaya caasimadda Muqdisho. Tani waxay ka hor imaanaysaa nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey. Haddii madaxweynuhu saxiixo warqad aysan qaybi ka mid ah dalka raalli ka ahayn, wuxuu abuurayaa jawi isku dhac iyo kala fogaansho. Sidee dastuur loo dhisayaa iyadoo aan laga heshiin qaybsiga khayraadka, awoodda amniga, iyo hannaanka doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed? Tani waa nabar ku yaala jirka Soomaaliya, kaasoo haddii aan degdeg loo daweyn horseedi kara in dalku dib ugu laabto nidaamkii ragaadiyey ee qabaa'ilka iyo ismaandhaafka gobollada. Ugu dambayntii, aan eegno qodobka lixaad oo ah mid aad u xasaasi ah, kaas oo khuseeya maqaamka caasimadda iyo xuquuqda dadka ku nool. Dastuurka la jebiyey iyo kan cusub ee la sameeyey midkoodna si dhab ah uguma garsoorin dadka ku dhowaadka ah 5ta milyan ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaa lagu tuntuustay xuquuqda muwaadiniinta deggan Muqdisho. Inkasta oo ay dowladda dhexe canshuurta ugu badan ka qaado dadkaas, haddana ma laha matalaad dhab ah oo ku aadan awoodda fulinta iyo go'aannada masiiriga ah ee dalka. Dastuurka cusub wuxuu u muuqdaa mid loogu talagalay in lagu xoojiyo xafiisyada sare, balse ma ahan mid lagu cadaalad falayo dadka dhibaatada ugu badan u soo dhabar adeygay. Marka lagu daro qodobka sheegaya sinaanta muwaadiniinta, waxaa meesha ka baxaysa kalsoonidii lagu qabay dowladda. Jebinta ugu weyn waxay tahay in sharciga looga faa'iidaysanayo koox yar oo saaxiibo ah, halka malaayiin Soomaali ah ay sugayaan cadaalad, amni iyo adeegyo bulsho. Maanta waxaan aragnaa in magacaabistii ugu dambaysay ee wasiir dowlaha ama xubinimadii xildhibaannimo ee wasiir Jaamac ay dhammaantood yihiin tusaalooyin nool oo muujinaya in sharcigu yahay mid lagu kala sareeyo. Haddii aad tahay wasiir ama xildhibaan saaxiib la ah madaxtooyada, sharcigu kuuma shaqeeyo, laakiin haddii aad tahay muwaadin caadi ah, sharcigu waa lagugu qabanayaa. Waxaan idiin soo bandhignay xaqiiqooyin laga naxayo. Waxaan soo marnay lix qodob oo waaweyn oo muujinaya sida loogu tuntay dastuurka cusub ee Soomaaliya. Laga bilaabo wasiirada labada xil isku haya, ilaa muddo kordhinta qarsoon, iyo ilaa khilaafka maamul goboleedyada. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeedow, ma waxaynu sugaynaa ilaa sharciga dalka uu noqdo mid aan waxba ka jirin? Mise waa inaan maanta kor u qaadnaa codkeenna si aan u badbaadinno mustaqbalka carruurteenna? Taariikhdu ma cafiso kuwa sharciga ku ciyaara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay maanta hor fadhiyaan maxkamadda taariikhda. Ficilada ay maanta samaynayaan ayaa lagu xasuusan doonaa 100 sano kadib. Waxaan nahay Sirta Media, had iyo jeerna waxaan diyaar u nahay inaan dusha ka faydno wixii hoos loo qariyey. Haddii aad u aragto in warbixintani ay tahay mid muhiim ah, fadlan like saar, share gareey, oo noo qor rayigaada ku aadan sida loo badbaadin karo dastuurka Soomaaliya. Ma la dhihi karaa Soomaaliya waxay u jihaysatay dhankii kalitalisnimada, mise weli rajo ayaa jirta? Jawaabta adiga ayaan kuu daynaynaa. Ku mahadsanid daawashadaada iyo dhegaysigaada. Nabad iyo naxariis.